Munaasabaddan ahayd mid ballaadh islamarkaasina hanaankeeda dhicitaan si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa ahayd munaasabad lagu soo xidhayay tartan ciyaareedkii bisha barakeysnaa ee Rabadaan ka socday garoonka Lixle Stadium ee magaalada Burco, kaasoo lagu xusaayey mujaahidka weynaa la naxariistii jannaha ka waraabiye Mujaahid Cabdiqaadir Koosaar. Tartan ciyaareedkan ayaa waxaa loo qabtay kooxaha heerka koowaad, heerka labaad iyo sidoo kaleeto heerka saddexaad. Munaasabadan ayaa ugu horeynta waxaa ka hadlay Xasan Xaguugo oo ah hogaamiyihii tartan ciyaareedyadaasi furay.
Koobabkan waxay soo mareen marxalado badan. Waxaa 100% naga caawiyey ciidanka bilayska, uu horeeya taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga dhexe. Haddii aanan heli lahayn ciidanka, wixiinaba waxna looma hagaageen, anigana wax ima hagaageen, idinkana wax ima cid kalena wax uma hagaagteen. Waxaan markaa si 100% ugu mahadnaqaynaa taliyayaasha gobolka, qaybta ka dhexe iyo kuwa kale ee sida Faarax Cumar iyo Maxamed Cali. Waxaa maanta labada kooxood la kala yidhahdo halkan fadhiya tiin Gaaruf oo uu watay Maxamed Gaaruf, waa tiinka heerka labaad Rafiiq Bishaaro. Sumcad iyo sharaf baan mudantihiin idinka iyo intii kale ka soo qayb gashay tartankii bisha Ramadaan ee lagu xuseeyey Mujaahid Cabdiqaadir Koosaar iyo mas-uuliyiintii ka shaqaysay ee sida ammaanka, nabadgelyada, kartida iyo sharafta ku qabtay in ay ammaanka ku sugaan.
Geesta kaleeto waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Maxamed Biixi, siyaasi Guuleed Daahir Samatar iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale, kuwaasoo ku dheeraaday taariikhda Mujaahid Cabdiqaadir Koosaar.
Mujaahid Cabdilqaadir Koosaar Cabdi, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Wuxuu ahaa markii ugu horraysay taliyaha ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, markii dambena wuxuu ahaa hogaamiyihii SNM ee ahaa jiidda hore. Mar labaadkii Ilaahay ha u naxariistay, isagoo hawshiisii ku jira ayuu geeriyooday oo ku geeriyooday. Waxaynu leenahay isagii wix islaamaba Allah ha u naxariisto. Wuxuu soo gutay waajibkiisii ifka ka akhrana, Ilaahay tusan ha waafajiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa kooxaha soo abaabulay hawshan, ku soo farayaraystay, ugu talagalay inay ka midha dhaliyaan oo ku xusaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana weeyaan haddaanay dadku qofkiisa ilaawin, waxay leeyihiin mudnaanteeda koowaad. Waxaan leeyahay dhallinyaradii maantaad tihiin, waxaad noqon doontaan mas-uuliyiinta berrito. Aad iyo aad waxaan idinku gubaabinayaa dhabbadaa maraysaan dib ha uga laabanina.
Dhallinyarada quruxda badan leh ee soo dhigtay tartankii bisha Rabadaan ee ku soo daashay ee maanta saddexdii kooxood ee wanka iyo tuug iyo tiriga galay halkan maanta lagu xusaayo, aad ba umahadsan. Dhallinyaradiina imika halkan soo fadhidaa magac iyo sawirun baa maqasheene. Cabdiqaadir Koosaar Cabdi kumuu ahaabaa meesha taal. Waxaan idiin sheegayaa, Cabdiqaadir Koosaar wuxuu ahaa raggii maskaxdooda ay ka timi inaynu iska celinno keliyataliyihii Siyaad Barre. Cabdiqaadir Koosaar wuxuu ahaa Siyaad Barre oo aan madaxweyne ahayn saraakiishii Soomaaliya ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa raggii Siyaad Barre markuu dalka qabsaday inqilaabay uu jeelasha ku xidhuu darajooyinkoodii ka qaaday. Muddo 10 sannadood uu xidhnaa Siyaad jeelka. Markii laga soo dayay dagaalkii 77 ee Soomaaliya Etoobiya isdilayeen ayaa isaga iyo Jenaraal Caydiid iyo Cabdilaahi Yuusuf wuxuu ka mid ahaa raggii laga maarmi waayey in la soo daayo oo dagaalkii Soomaaliya Etoobiya ka qayb galaan. Wuxuu ahaa ninkii Goday qabsaday, meesha laga Goday oo loo toogaaway, oo ciidamadii Maraykanka iyo Ruushka baysaska ugu adag uga sameeyeen, oo saraakiil badan oo xooggii Soomaaliya ka mid ahaa oo qaarkood SNM soo galaan markii dambe oo ay xabashadu haysto oo ka soo daayey. Waa ninkii ciidamada Afrika Gini Bisow meesha la yidhaahdo, isagiiyo nin loola jeeda Korneyl Ibraahim Sacmaal labadoodu loo siiyey aqoon ahaaneed si ay u xoroobaan Afrikada Galbeed inay ciidamadooda u tababaraan ee gaarsiiye xornimada imika ay haystaan. Dariiqyaduu ku qorayeen magaciisu, innaguna waxaynu kala xishoonnay inaynu sawiradooda dhigno meelaha. Magaca Cabdiqaadir Koosaar Afrika oo dhan waa laga yaqaanaa. Taasi waa taa. Wuxuu ahaa jeermaankii saddexaad. Ismaaciil Jimcaale oo 6 bilood hayey ayaa ahaa guddoomiyii ugu horreeyay SNM. Waxaa ku xigay Sheekh Yuusuf Sheekh Madar iyo Xasan Aadan Wadaadiid oo isku xigay. Kii saddexaad isagu ahaa. Waa ninkii suuro geliyey inay SNM wax iska celiso. Waa ninkii suuro geliyey in la helo qoryaha sikaawayaasha ee baabuurta la saaro ee dalka lagu xoreeyey. Waa ninkii maskaxo badan lahaa. Da'diisu maalintuu jeermaanka SNM ahaa 39 jir oo uu madax ugu noqday halgankii aaweedena qaraadhaa, isagoo waajibaadkiisu ku jiraan wuxuu ku dhintay Mustaxeel oo gacan ka xaq daran baa dishay. Waxaan leenahay dhallinyarooy, dadkii hore badhna dhibay, badhna iska gabow. Taariikhdana sibaa loo badbadow loo geliyaa. Baadi doona, estimation ku sameeya, research ku sameeya. Qof weliba taariikhda halkuu kaga jiro, innagoon qofna dafiraynin, waa inaad siisaan xaqiisa.
Gabagabadii hadaladii halkaasi laga soo jeedinayay waxaa ka hadlay meer ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, waxaana uu yidhi:
Waxaa maanta inagu aynu awood u leenahay ama inaynu Ilaahay u barino in Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto iyo isaga iyo intii la midka ahayd ee la shahiidayba. Cabdiqaadir Koosaar taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland ama shacabka reer Somaliland, ragga iyaga halkaa fadhiya ee maanta madaxnimada aa u wada doorateen ama ku naaloonaya.
Raggii tacabkoodii iyo dhiiggoodii iyo sharaftoodii u horay, raggayga halkaa fadhiya ee sababta u ahaa ayuu hormood ahaa Cabdiqaadir Koosaar. In la xuso oo la xasuusto oo magaciisa runtii isaga iyo inta la midkaaba mar walba lagu soo celceliyana waxa qura ee innaga maanta inoo ah sharaf waa inta. Waxaan halkan uga mahad celinayaa bahda isboortiga ee halkan horkacayay tababare Xasan, naadiyada runtii ka qayb galay, intii ku guulaysteen waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, dadaalkiinana hore u sii wada. Intii aanay u suurtoobin inay maanta koobka gacanta geliso ama ay guusha qaadana, waxaan leenahay insha Allahu tacaala soo dadaala, sanadada dambe ayay noqon doontaa inaa maanta oo kale ee runtii idinkuna halkan oo kale soo gaadhaan.
Gunaanadkii waxaa halkaasi shahaadooyinkii sidoo kaleeto koobab kala duwan lagu guddoonsiiyey ciyaaryahanadii iyo sidoo kaleeto kooxihii kala duwan ee ku guulaystay tartan ciyaareedadaasi kala duwan, iyadoona sidoo kaleeto shahaado sharafyo kala duwan lagu maamusay mas-uuliyiintii sida khaaska uga qayb qaatay hirgelinta tartan ciyaareedkani muhiimka ahi. Waa Khaalid Bakayle, fogaanaraga xorta Star TV, Burco.